Sidaan wada ogsoonnahayba, waxaa sanadihii u dambeeyey kusoo qulqulaya gudaha deegaankani Soomaalida Itoobiya qurbajoogta u dhalatay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ayagu wakhtiyo badan ku laala qurbaha, kuwaasoona ka qayb qaadanaya horumarka halkudhiga leh ee wakhtiga yar gudahooda uu ku tallaabsaday deegaankani Soomaalida Itoobiya, kaasi oona noqday inuu soo jiito qurbajoogta deegaankani Soomaalida Itoobiya, islamar ahaantaasina ay ku soo hulolaan gudaha deegaanka si ay dhankooda uga qayb qaataan horumarkaasi. Haddaba qurbajoog u dhalatay dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, gaar ahaana gobolkaasi Afdheer, ayaa gaadhay degmadaasi Raaso ee gobolkaasi Afdheer si ay indhahooda ay ugu soo arkaan horumarka ka jira degmadaasi Raaso, si ayna u noqonin haba yaraatay mid looga sheekeeyo horumarka dhinacyo badanaha ah ee ka jira degmadaasi Raaso ee gobolkaasi Afdheer. Haddaba qurbajoogtani markii ay gaadheen degmadaasi Raaso ee gobolkaasi Afdheer ayaa waxaa halkaasi si diiran ugu soo dhoweeyey mas-uuliyiinta maamulka gobolkaasi Afdheer, kan degmadaasi Raaso iyo weliba bulshada qeybaheeda kala duwan ee ku dhaqan degmadaasi Raaso, iyadoona soo dhoweyntanina ay ahayd mid ayna u kala hadhin caruur iyo ciroolaba ee ku dhaqan degmadaasi Raaso. Haddaba waa kuwan qurbo joogti oo ayagu ka warbixinayo dareenka farxadeed ee ku aadan inay soo gaadhaan islamarkaana ay soo booqdaan degmadaasi Raaso si ay indhahooda ay ugu soo arkaan horumarka ka jira degmadaasi.
Marka hore Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa mahad iska leh. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa bulshaweynta walaalaha deggan gobolka Afdheer, gaar ahaan degmada Raaso iyo dhammaan qabalaayeesheeda. Aad baan walaalayaal idinku mahad celinayaa cadceeddaad soo istaagteen, sida weyn aad noo soo dhowayseen, xurmadda iyo walaaltinimada ee ku salaysan. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Waa arrin runtii qiirayn iyo wax badan wadatoo laga yaaba inuu hadalku igu dhego. Aad baan idinku mahad celinayaa. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha dowlad degaanka Soomaalida Itoobiya, Cabdi Maxamuud Cumar, oo waddanka nabadgelyada, horumarka, caafimaadka, jaahilnimo iyo gaajo ka xorowga, biyo la'aanta, xagga ganacsiga, dadka masaakiinta u danayntooda, jaahilnimo la dagaalanka iyo xasilooni u noqday sabab waddanka Itoobiya oo dhan, gaar ahaan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo dhallinyarada la maamusha.
Dareenkaygu ma garanaya muhimka siduu yahay. Farxad darteed aad ayaan ugu faraxsanahay soo dhowaynta, qalbi furnaanta iyo sida aad noo soo dhowayteen. Aad ayaan u salaamayaa dhammaan shacabka reer Afdheer, gaar ahaan degmada Raaso, guddoomiyaha shacabka, maamulka, guddoomiyaha gobolka, dhammaan aad ayaad u salaamantiin walaalayaal.
Kadib waxaanu waraysi gaara aanu la yeelanay maareeyaha kuliyadda maaraynta iyo adeega shacabka ee dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya, mudane Cabdirashiid Sheekh Cumar, kaasi oona horkacayay qurbo joogtani, islamarkaana sheegay inay si aad ah ay ugu faraxsan yihiin inay soo gaadhaan degmada Raaso ee gobolkaasi Afdheer.
Aad ayaan ugu faraxsannahay maanta inaan soo gaarno annagoo nabada, waftigaygii ka koobnaa qurbo joogta iyo xubnaha dowladda ee ku socday. Socdaalkoodu uu ahaa inay, maxaan ku dhahay, soo gaarnaan Raaso, inaan, maxaan ku dhahay, maanta si nabadgelya aan kusoo gaarnay. Taas aad ayaan ugu farxayaa. Ta kale waxaan aad ugu hambalyaynayaa shacabka reer Raaso oo run ahaantii si diiran oo aan, maxaan ku dhahay, la qiyaasi karin noo soo dhaweeyey. Taasna maahayn waxa la ilaawi karayo, iyagoo naga hor yimid meelo ka fog magaalada iyo magaalada dhexdeedaba. Marka taasna aad ayaan ugu mahadnaqayaa shacabka reer Raaso iyo sida.
Waxaa kaloona iyaguna halkaasi kula hadlay qurbo joogta, islamarkaana si diiran u soo dhoweeyey gudoomiyaha maamulka gobolkaasi Afdheer, mudane Axmed Shuun Sugule.
Joogta DDS ee maanta noogu timid magaaladaay gobolka Afdheer, degmada Raaso, kusoo dhowaada, kusoo dhowaada ayaan leenahay. Nabad kusoo dhowaada, horumarka kusoo dhowaada, maamulka suuban kusoo dhowaadaan idin leenahay. Qurba joog qaybta waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba aan jecelahay salaamahaynaa, u hambalyanhaynaa qaybta jecel DDS ee sidan horumarka, nabadgelyada, maamulka suuban mar walba inay arkaan jecel.
Haddaba qurbo joogtani ayaa la filayaa inay maalmaha fooda nagu soo haya ay sii joogaan degmadaasi Raaso ee gobolkaasi Afdheer, ayagoona booqan doono mashaaricaha horumarineed ee xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ay ka hirgelisay degmadaasi Raaso.